Caruuraha yaryar annaguna waa u sheegaynaa, war caruuraha yaan laydinkaga laynin meesha. Shabaab lala dagaalamayo iyo maxay ahayd Daacish lala dagaalamay jiro, isaga caawiya oo heshiis la gale, yaan laydinkaga layn. Ummadda islaamkaan u sheegaynaa iyo wixii siyaasiyiin iyo wixii caalamka, labada daraf wax naga xiga laba cadaabood baa naga xiga, midna mid aanay noo dhaamin. Weliba ninkii hadda dhigicabka hadda ka tegey meesha dad badan buu xasuuqay. Waxaa soo hadhay cadaabta ta bariga naga xigtaa. Ninka haysta maalintuu ololeynayay airportka Boosaaso wuxuu ka yidhi lacagtiinii baa waxaa lagu dhisaa gobolada galbeedka, lagu dhisaa Sanaag, lagu dhisaa, oo wadadaas ka hadlayay.
Mid dambe yay inoo qormin, hanagu soo xadgudbina, dalkayaga iyo dadkayagaba noo daaya. Somaliland intaasaan leenahay. Walaalaha iyo Maxamed Hartiyow, aan isdayno, nabadgelyo aan ku wada noolaano, gobolkayaga noo daaya. Ciidamada halkaa lagu shubayo, waxaa jirtay in wax badan aanu arkaynay si aan dadnimada iyo islaamnimada ku jirin inaad u xisaabtamayseen, wax badan baanu arkaynay.
Odayaasha guurtida waxgaradka deegaanada beesha Warsangeli oo kulan iskugu yimid degmada Baran ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay arrimo badan oo kasoo cusboonaaday deegaanada beesha, iyaga oo maamulka Somaliland uga digay in aanu soo faragashan deegaanada beesha. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayay ugu baaqeen in aanu sheegan deegaanada beeshaasi. Dhanka kale odayaasha iyo guurtida ayaa beeniyey 35 mashruuc oo maamulka Puntland dhowaan sheegtay inay ka wado gobolka Sanaag.
Waxaan kaga hadlayaa arrimo yaryar oo kokooban oo khuseeya deegaanka kan ama deegaanka la yidhaahdo deegaanka Warsangeligu dego ama Maakhir State. Annaga labada daraf ummadda islaamkaan u sheegaynaa iyo wixii siyaasiyiin iyo wixii caalamka, labada daraf wax naga xiga laba cadaabood baa naga xiga, midna mid aanay noo dhaamin. Sidaa daraaddeed hadda isbeddel baa waxay ka dhaceen cadaabta naga xigta xagga galbeedka. Dadkaa dad aanu tolnahay weeye, isku fiican nahay, laakiin hal qodob ay ku qaldan yihiin inay iska daayaan baa fiican. Waxa weeye distoor bay afti u qaadeen, distoorkay aftida u qaadeen annaga waxba kumaanu lahayn. Doorashooyin bay qabsadeen kala digadisan, waxba kumaanu lahayn. Annagu ma sheegano haddaanu hartinahay, annagu kuma xadgudubno, iyagaa nagu soo xadgudba. Weliba ninkii hadda dhigicabka hadda ka tegey meesha dad badan buu xasuuqay. Marka sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dadka aanu tolka nahay, xidid iyo tolba waa leeyahay, nabadgelyada inaan ka wada shaqayno, jaarnimada inaan ka wada shaqayno, aanaynu isu soo faragelin. Sheegashada aad dadka sheeganaysaana warniba ka waantooba, been haysu sheegina, been yaanaynu isu sheegin. Beentaa gaalada u sheegaysid aniga ima sheegi kartid. Adna ina hebel hebel baa tahay, adna ina hebel hebel baa nahay, degaan jaara baynu nahay, aynu isdayno. Waxaa soo hadhay cadaabta ta bariga naga xigtaa. Ninka haysta maalintuu ololeynayay airportka Boosaaso wuxuu ka yidhi lacagtiinii baa waxaa lagu dhisaa gobolada galbeedka, lagu dhisaa Sanaag, lagu dhisaa, oo wadadaas ka hadlayay. Fariinta uu soo diray maalintaa ayuu saani ugu shaqeeyey. Haddana baarlamaankiisa waxay u lahaayeen 45 mashruuc ayaa ka socda Sanaag. War wax ka socdaa ma jiro, war yaanaynu been isu sheegin, war waxaynu shaqo isku leenahay ma jirto. Markii hore waxbaynu isku darsannay, dadkii wax kugu darsaday anu ka mid baan ahaa, wasiir baan ka soo noqday, mas-uuliintii baan ahaa meesha saxeexay waagii 26 sano wax isku darsanaysa. War kalsoonidii SSDF waa idin kala noqonnay, waanaynu isdayno. Puntland baynu wada dhisannay, shaarkii SSDF baad noola soo baxdeen, kuwan galbeedku waxay noola soo baxeen shaarkii SNM. Waanaynu isdayno, Soomaali baynu nahay. Ninkasiba gurigiisa si rasmi ah ugu noolaado, si sharaf lah ugu noolaado, ha la isqadariyo, ammaan ha la siiyo. Macaadiinta tan ninkani hadda ciidanka caruuraha u uruursanayana ha ka waantooba. Ninka la yidhaha Deni macaadiinta wuxuu u uruursanayaa caruur, caruuraha yaryar annaguna waa u sheegaynaa, war caruuraha yaan laydinkaga laynin meesha. Shabaab lala dagaalamayo iyo maxay ahayd Daacish lala dagaalamay jiro, isaga caawiya oo heshiis la gale, yaan laydinkaga layn.
Shirkan halkaanu isugu nimi odayaasha gobolka degmada Baran, ragga iyaga isugu yimi ee Sanaa ka tirsan, laba qodob baan ka hadlaynaa. Labada qodob waxay yihiin, mid waa Somaliland, midna waa Puntland. Somaliland waxaan leenahay derisnimo iyo dadnimayna ka dhaxaysa, Soomaalinimada waa ka tagteenoo ma wadaagno. Soodin baynu dalka ku leenahay. Soodintayadaa, soodinta aan kala leenahay yeena isu soo dhaafin, iskuma soo xadgudubno. Dowladdii kuwii hore oo meesha haystay oo goonigoosadka ahaana waxay dalka ka sameeyeen iyo waxay dadka ku dhibeen iyo waxay dad ku laayeen waa taariikh qoran. Mid dambe yay inoo qormin, hanagu soo xadgudbina, dalkayaga iyo dadkayagaba noo daaya. Somaliland intaasaan leenahay. Puntland waxbaan isku darsannay. Hadda Puntland magaca la yidhaahdo annagaa le, Warsangeli baa le, buurtayada la yidhahdaa Puntland. Magaca isaga ah waa magac waagaanu wax isku darsanaynay aanu wada qaadanay, laakiin Puntland waa buurta Warsangeli wey. 26 sano baynu waxbaynu isku darsanay. 26 sanaynu hadda dad wax isku darsaday ku magacawnayn. Gobol Sanaag Baran Warsangeli wax ka soo gaaray ma jiraan. Dowladnimadii iyo maamulkii halkaa laga sameeyey, tuubooyinkii ka soo baxay Sanaag waxba kama soo gaarin. Walaalaha iyo Maxamed Hartiyow, aan isdayno, nabadgelyo aan ku wada noolaano, gobolka iyaga noo daaya. Ciidamada halkaa lagu shubayo, waxaa jirtay in wax badan aanu arkaynay in si aan dadnimada iyo islaamnimada ku jirin inaad u xisaabtamayseen. Wax badan baanu arkaynay wixii ka dhacay Galgala iyo wixii Afurur ka dhacay waa ogeyn. Ciidamada ku jira Calmadow waxaad tidhaahdeen ciidamada Sanaag ha ku ilaaliyeen Calmadow oo ha ku celiyeen si aanay u soo gelin gobollada Maxaad Harti, kan Maxamuud Harti ku celiye. Waa ognahay maanta oo Qandala iyo meesha la yidhaahdo Calmiskaad beledii aad keenteen idinkaa keenay, Maxaad Hartiyow, idinkaa keenay. Buurtaa ciidamadii aad keenteen inaad tidhaahdaan wiilal Warsangeliya ha tageen oo ku xakamaysaan waxaan qiimo ugu fadhiin waa qalad, waa arrin xadgudub ah, waa arrin dadnimada aan meelna ka soo gelin. Dadka yaga noo daaya, dalka yaga noo daaya. 26-kaa sano wixii aynu kala weynay dib u kala heli mayno. Dalka yaga iyo dadka yaga annagaa u tashanayna. Talaa noo taal, meel fiican bay noo maraysaa. Nadaaya haddaad tihiin Maxamed Harti, kala soocanay. Puntlandna ma wadaagno, annagaa Puntlandna la yidhaahdaa, dalka yaga weeye, waa xero Warsangeli. Nadaaya Maxamed Hartiyow, mashruucyada aad tidhaahdeen Sanaag baanu u diraynaa wax ka jiraan ma jiraan. 26-kaa sano oo mane iyo haraad baanu haddaanu nahay Sanaag ka qaylinaynay, meel keliya oo aad riig biyo nooga soo saarteen ma jiro. Nadaaya, dib dambeeya inaan isu yeelan, halkaa haynoo joogto. SSDF baa ku noqoteen.
Arrintu waxay tahay shirka meesha isugu yimi, wixii la isugu yimi waa la sheegay, odayaashii meesha ka hadlay baa sheegay. Waxaanu xoojinaynaa oo keliya arrintaa la sheegay waa inaanay soo noqon. Waxaanu codsanaynaa qolada waqooyiga, waxaan leeyahay walaalayaalow, muddo fara badan baa idinku qaylinaysa oo cunsur idin dultiil. Haddii cunsurtii alla idinka dulqaaday, kan hadda soo socdaana inuu wax dhaamayo la garan maayee, bal yuu isaguna cunsur kale idinku noqone. Horta idinku ka ducaysta in Ilaahay dhibaatada idinka dulqaado. Haddiise dhibaatadu idinku timaado, ha teergaraynina inaad dhibaato kale ummad kale u geysataan. Sidaa la sheegay, dalku waa inoo qaybsan yahay, dadkuna waa inoo qaybsan yahay. Halkaa aynu ku kala xidhannahay baynu ku kala xidhannahay. Wixii soomaalinimo iyo islaamnimo iyo tulnimo iyo kheyrankeeda waa qof waliba wixii lagu kulmo weeye. Laakiin haddii ay tahay xukun, xukunkii halkaasu ina kaga xidhmay. Inteena ku xukuma, annagana inta iyadaasaanu xukumaynaa ee waa faraha kala baxa. Kaa qoladaa intaas baan leeyahay.
Ka ducaysta in Ilaahay subxaana wa tacaala kii idinka qaaday kan inuu kii oo kale idinku noqone, bal idinka keliya mashkiladii Alla idinka dulqaado. Qolada bariga waxaan leeyahay, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Deni waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay khayr Allah ku siiyo. Intii aad been sheegi lahayd iyo intaad run sheegi lahaydba sheegtay. Dib dambe yaan wax dambe ka soo noqonin. Wixii la waayey baan hadda keenayaa, yaanay ka soo noqonin, halkeedaa ku xidhnaato. Wax looga baahan yahay ma jirto. Waxaan intaa ku darayaa wadankan mandaqadan la yidhaahdo Maakhir, magacu mandaqada weeye, wakii la qaybiyey dalka Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku abuuray. Waxaa la yidhi bari iyo waqooyi iyo Maakhir, saddexdaa magac baa ka baxay dalka. Maakhir degaankaa la yidhaahdaa, dadkiisana waa la yidhaahdaa. Maantana haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, Rabbigay hadduu idmo oo dhaqsale, dowlad ba u dhalanaysa Maakhir la yidhaahdo, oo magaca uu dalku yahay oo dadku yahay. Kelmaddaa Maakhir magac dowlad la yidhaahdo baa u dhalanaysa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu soo dedejiyo, waqti wanaagsan ku timaado. Hadeerna way ka jirtaa, waana ka shaqayn doontaa. Waxaan intaa ku darayaa labada qoloba, wixii meesha idinka yaal ka qaata. Wax dambe oo la isweydiinayo iyo wax dambe oo la odhanayo halkaa wax laga soo wadaa iyo halkaa wax laga sii wadaa midnaba jirto. Sidaa caawa maanta halkaa hadalka ka soo baxay bay ku xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Odayaashu intay yidhaahdeen ba hadal ku dhan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala hadalka waxa weeye galbeed waa sida odayaashu sheegay, waxba kuma darsanaano, laakiin islaamnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo naga dhexaysa iyo dalka in nabadgelyo lagu daaqo, nabadgelyo lagu wada joogo baa arrin tahay. Shan madaxweyne soo martay, shantaa madaxweyne, madaxweynaha uun hadda maxaan ku tale ka degaayun baa soo fargeliyay dalka oo dhibtaa keenay, laakiin nabad ka dambena nabadgelyadiisa iyo nidaamkiisa inaanu ku wada daaqno baa fiican. Waa dad tulka ah, waa dadan isdhalay, waa dadan dalku ka isugu yaal. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Tan bariga sida ishuu sheegay waxbaan isku darsanay. Ilma Hartaana la yidhaahdaa, Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti bay ahaayeen. Waxbay isku darsadeen. Wixay isku darsadeen, Allah subxaana wataala 26-kaas sano waa u oomanahay anagu, bari waa uga oomanahay. Wax laga tilmaamo hadda maanta ma hayno. Waddada tanaa jirto, waddada tan magac bay lahaydoo dowladdii dowlad dowladba ka dambayso baa qabyadoodu ay ahayd inay wado waddadina weli laysaga warramay wataalka fadhidaa. Taa laftigeeda sida aanu maxaanku raahdaa ku cabanayna horta waa taa. Sababtu ay tahay ma haddaan qofku aad wax isku darsadeen aan wixii aanay hergelin, dee waxba isuma tihidin. Marka waxaan leeyahay taa walaalnimada iyo darsnimada aan ku wada daaqno.
Shirkan aanu maanta isugu nimi waxaanu kaga hadlaynaa laba qodob oo runtii aada iyo aada u muhiima oo aanuna aragnay in aanay ku habboon tahay inaanu ka hadalno. Marka aan ku horeeyo Somaliland, Somaliland annaga horena waxba noogama dhexayn, haddana wax naga dhexeeya ma ay jiraan. Guud ahaanba Harti waqooyi haddii la yidhaahdo wax ka dhexeeya ma ay jiraan. Iyaga waxaan leeyahay derisnimo iyo jaarnimo wanaagsan inaynu ku wada noolaano ayay dantu inoo ku jirtaa labadina dhinacba. Dhinaca Puntland marka aan ka hadlo, Puntland wax waa la wada dhistay, waa xaqiiq weeye. Hadda ka horna waanu ka hadalnay, waxaanuna sheegnay wixii la wada dhistay oo 26 sano ay ka soo wareegtay inaan la wada lahayn. Hadda halkan shirkan looma iman inaanu la xisaabtanno, laakiin in loo sheego Puntland inaan waxba lala lahayn, waxna lala yeelin doonin. Horena waxba hadeer dee wixii lala lahaana lagama rabo, waxna lala yeelan doonan maayo. Maakhir insha Allahu way shaqaynaysaa, wayna dhalan doontaa. Dadka reer Maakhirna waxay gaareen waktigii ay aayahooda iyo danahooda ay u soo jeesteen ayay gaareen. Dal iyo dibadna hawsha Maakhirna way socotaa.
Maxamed Cabdiwarsame, Sanaag Cable TV, magaalada Badhan.